Maamulka sare ee dugsiga Turkish Macaarif ee magaalada Hargeysa ayaa maanta shaaciyey arday dhammaysatay dugsiga oo ay u dirayaan jaamacado ku yaala wadanka Turkiga. Sidoo kale, mas-uuliyiinta dugsigu waxa ay ka warameen tirada ardayda ee ay sanad walba u diraan jaamacadaha kala duwan ee wadankaasi Turkiga. Maxamed Axmed oo ka tirsan maamulka dugsiga Turkish Macaarif iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah dugsigaasi ayaa ugu horeynba ka waramay ardayda dhammaysatay dugsiga ee ay sanadkan u dirayaan jaamacadaha kala duwan ee wadankaasi Turkiga.
Saad ogtihiin, iskuulkan hay-adda Turkish Macaarif waxay la wareegtay 17-kii December 2017. Waqtigaas ay timid hay-addu waxay dirtay laba dufcadood. Insha Allah sanadkanna waxay diri doontaa dufcad ka kooban 70. Sanadkii 2017 hay-adda Turkish Macaarif waxay dirtay arday dhan 17 arday oo laba ka mid ah ay yihiin full scholarship. Sidoo kale sanadkii 2018 hay-adda Turkish Macaarif waxay dirtay 37 arday oo 15 ka mid ah ay ahaayeen full scholarship. Inta kalena waxay ku bixi jireen program loo yaqaano YÖS program amba YÖS exam. Sanadkan insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaan dirno dhammaan ardayda sanadkan ka baxaysa iskuulka oo dhan 70 arday. Systemka ay ku baxaan ardaydu haddaan in yar idinka yar sheekeeyo amba in yar idin sharxo, waa laba program. Programka koowaad waxaa loo yaqaanaa YTB, amba haddii aan English ku sheegna amba af Soomaali, waxbarasho bilaash weye, Turkish scholarships weye. Sanad kaste ardayda iskuulka ka tirsani waxay dhammaantood apply garaystaan programkaas iyagoo ka apply garaynaya meel lagu talagalay oo internetka ah. Sanadkan dhammaan ardaydu way apply gareeyeen 2019, 2020, waxaana helay 18 arday ayaa first evaluationkii kusoo baxay. Insha Allah iminka waxay sugayaan qaybtii ugu dambeysay ee soo dhejinta.
Ardayda hay-adda iskuulkan dhigataa waxay jaanisyo badan u helaan inay, especially ardayda form fourada, waxay jaanisyo u helaan inay tagaan Turkiga oo jaamacadahooga ama heerkooda waxbarasho ee jaamacadeed ay ku dhammaystaan waxbarashooyinkooda jaamacadaha Turkiga. Iskuulka Turkish Macaarif waxa uu leeyahay laba qaybood oo ah qeyb daily ah oo ardaydu rawaxaan iyo qeyb boarding ah oo ardaydu jiif ay u leeyihiin. Qeybtaasi dailyga ah, qeybta boardingka, ardaydu waxay dhigtaan courseyo extra baa loogu dhigaa gelinka dambe. Gelinka horena waxay ku qaataan waxbarashadooda, ardayda normalka ah bay waxbarashada la qaataan. Manhajka iskuulkan lagu dhigaa oo manhajka Somaliland, iyadoo ay dheer yihiin courseyo Turki ah, sidoo kale ay dheer tahay luuqada Turkiga, sidoo kale ay dheer tahay maadooyinka IT guna ay dheer yihiin. Waxay ardayda form fourada ee iskuulkan ka baxa ay jaanis u helaan inay laba shahaado qaataan, shahaadada dowladda Somaliland iyo sidoo kale dibloomada hay-adda Turkish Macaarif, taasi oo loogu xareeyo jaamacadaha dalka Turkiga.
Ugu dambeyntii, Maxamed oo ah madaxweynaha dugsiga sare ee Turkish Macaarif ayaa waxa uu sheegay.
And we are sending graduated students to Turkey every year. Last year we have
Waxaan u dirnaa sanad kasta jaamacadaha Turkiga arday ka baxday dugsiga sare ee Turkish Macaarif, ayuu yidhi guddoomiyaha dugsigaasi sare ee Turkish Macaarif. Waxaanu sidoo kale sheegay in sanadkii hore ay ka baxeen dugsigaasi 40 arday oo 37 ka mid ah ay wax ka dhigtaan jaamacadaha kala duwan ee wadankaasi Turkiga.
40 graduates and alhamdulillah 37 of them now they are studying in Turkey. University education for further education. Inshallah there will be possibilities to study even PhD and master and PhD and above.
Waxa uu yidhi ardaydaasi waxay wax ka bartaan jaamacadaha ugu heerka sarreeya ee ku yaala wadanka Turkiga, iyagoo ka qaata aqoonta kala duwan ee ay bixiyaan ilaa iyo inta ay ka gaadhayaan shahaadada PhD-ga, ayuu yidhi Maxamed oo ah madaxweynaha dugsigaasi sare ee Turkish Macaarif. Dugsiga Turkish Macaarif ayaa sanadadii ugu dambeeyey ardayda dugsigaasi dhigata ka caawinayay inay helaan waxbarasho dibadeed iyo sidoo kale shahaadooyin la aqoonsan yahay. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.